Guurka yaan kaga dayanaa? Guurka waxaan ku dayanaynaa Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxa asiga na amrayna waan samaynaynaa, waxa asiga naga reebayna waa ka haraynaa. Kitaabka Rabbigee ayaan ku dhaqmaynaa. Waxa nooga tegay waa kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Dhaxalka Nebiga nooga tegay waa kitaabka iyo sunnada. Taraktu fiikum shay'ayni lan tadiluu bacdahumaa kitaab Allahi wa sunnatii, min xadiidi Abi Hurayra, xadiidkii Sheekhulalbani saxiix yeelayey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taraktu fiikum shay'ayni, laba shay ayaan idinku tegay buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax kale ma jiraan. Labadaasi shay haddaan qabsano oo aan ku dhaqanno, waan badbaadaynaa. Waxaan ka badbaadaynaa jahannama, waxaan ka badbaadaynaa saciira, waxaan ka badbaadaynaa cadaabka Allah jalla jalaalah. Maanta dadaa waxay maqleen guur, waa layska guursanaya. Gabadha waxay doonta ha noqoto, faasiqad waay, waa la guursanayaa, daalimad waay, waa la guursanayaa.
Kitaabka Rabbigay tuurtay, waa la guursanayaa. Maraday tuurtay, waa la guursanaya. War waxaas guur ma ahan, guur lama yidhaahdo waxaas. Waxaas waa cudur, cudur adiga hadda kugu dhiciro waa hadduu kugu soo socdaa, iska ilaali. Gabdhaha noocaas oo kale ha guursanina.